Ciise hadda idoorow idoorow saanaadna yeesheen ma dhahaayaan. Shalay iyadoo loo diiday, maanta iyadoo loo ogolaaday, haddana loo diiday. Idoorow idoorow ma laha. Nimanka maalintii dagaal ka dhacay booliis iyo halkaas ku dileen askartii bahalkii, nimanka Isaaqow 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 weligood hayn jiray ee haddeena Isaaqowda ku haaya, Isaaqow garab taagan oo ka dhiidhiyey oo ka ooyey oo ka garaabay oo Ciro halkaa u wada taagan. Qolalka Isaaqoo dhan Ciro waa laga maagayaa oo waxaa la leeyahay sidaa wax ku wada Ciroy wax soconaya maaha, dalka sidaad ku wadana wax soconaya maaha. Samaroon kibirka aad iyo edabdarada ula tagtana waa wax edab daran. Haddaadan ka garaabinna meeshan waa lagaa qabanaya. Dadka ku haayo dhan waa Isaaq oo Samaroon garab taagan. Haddana waxay ka dhigayaan Isaaq inuu laynayo Samaroon, waa la laayay Isaaqa gunta balaayada. Waxa Isaaq cay ku dhacaya Samaroon ku ridayaan. Bal idinku fiiriya ilmaadan annagu hana la caayo, dhibba ma laha, hana la caayo, dhibba nooma ma laha. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay in adeer meesha wuxuu ka qurunsan yahay in la ogaado waay waxay Samaroon waxaan u samaynayaan ee haddana ugu soo gambanayaan waana la laayay.
Hay, Ismaaciil Cumar baa ka dambeeya dee.
Waxaan in hoos loo eego, hoos loo baaro, la eego waxaan halkii ka yimi, xagee khaladkani ka socda, in gudaha la tago oo ciidamo sirdoon meel walba uu joogay ahayd. Marka dowladnimada laga sheekeynayo, dowladdii Musabixi ayaa kaga fiicnayd dowladdan maanta joogta xagga sirdoonka. Waa reality oo jira, sababtoo ah de ilduufka siyaasadeed u dhaca dhib ma laha, laakiin de inaad ilaa intaa ilduuftaa wax macquus xoraa way fog tahay. Dhanka kale usoo noqo.
Noo koobi kartaa, waa dheeraysa sheekada.
Waay, waan dheereeyey. Waay, dhinaca kale usoo noqo, dowladnimada usoo noqo. Nin dowladda maanta oo kale waa taageeraysa, inaad taageertaad ku qasban tahay, inaad dhaliisho maanta maaha, waayo dhaliisha hadda way soo dhaaftay. Hadda qasab waxaad ku tahay dowladdaada inaad taageerto, sababtoo ah waxaad tahay ayaa adiga waxaad tahay in adiga iyo maanta adiga iyo dowladdu isku mid uun baa tihiin. Haddaad tidhaahdo dowladdana gaarba u dhaliil, adna maxay gaar u istaag, ma kala istaagi kartaan, mid hal mid uun baa maanta isku tihiin. Taa dadku waa inay gartaan oo fahmaan, sababtoo hadday dowladdaada waxba ahayn, adna waxba ma tihid, you are nothing, waxba adna ma tihid.
Okay, haye walaal, haddaad dhamaysatay.
Dowladdu way isku yihiin.
Buugga in la geeyo Hargeysa oo lagu bandhigiisa lagu sameeyey Hargeysa, ma la ogyahay horta? Reer Hargeysa ma ogyihiin? Reer Odan ma ogyihiin? 2010-kii bandhiga buugga Hargeysa lagu qabtay.
Waaba lagu qabtay, waa meel walba waa lagu qabtay.
Taariikhdiina soo baara, taariikhdooda ha soo baartaan reer Somaliland, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Odal. Hargeysa bandhig lagu sameeyey buugu bandhig uma baahna hadda. Zaylac bandhig ilaa Maraykanka looga sameeyey, ma baahnaba hadda. Waa xaflad keliyaata. Meesha buugba ma yaalaba. Buuga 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 khasiisnimaa ku jirta buuga simaa ku waxaasoo dhan waa been. Buugu bandhigiisa ilaa Maraykanka laga qaata, ilaa Hargeysana waa lagu sameeyey, wadan wadna waa lagu soo sameeyey. Ciise uu joogo amba Soomaaliya joogaan waa lagu qabtay. Uma baahna buugu bandhig hadda oo Zeylac la geynayo, umaba baahnaba. Buugu kor buu u dhaafsan yahay waxaas. Hadda waa xaflad keliyaata weeyaan waxa Zeylac la geynayo. Ma meel lagu qabtaa la waayey? Meelaan kaga qaban adduunka maan weyne xaflad lama waayin. Waxaa hadda la geynayo waa xafladii xeerka Ciise inuu international noqday bes. Hargeysa maalinkii bandhiga lagu qabanayay may diidaa reer Hargeysa 2010-kii.
Maya, inaadeen su-aal baa ku weydiin Inaad su-aal baa ku weydiinayaa. Anigu waxaaba aaminsanahay Ciise iyo Gadabuursi arrinkan inay isku og yihiin, ah xeerka Ciisaan keenaynaa, idinkuna diida, annaguna waa yeelaynaa aan leenahay Si ay Somaliland ku burburto.
May, waa been.
Arrinaad isku ogeydeen inay Somaliland burburto inuu arrinkan ahaa horta, because meeshay ka caddahay, meeshay ka caddahay.
May, taas waa Taas waa been.
Ma fahantay?
Taas waa been.
Haddayna been ahayn, nimankan Gadabuursi weligiinaad meeshan caleemasaar ku samaysan jirteen, weligiinaad xaflada ku qabsan jirteen, maysan hadli jirina, way joogi jireen. Waxa hadda neyda ka keenay maxay tahay?
Maanta waa foosto la soo riixay. Waxaa loo soo riixay liana Odal State weligeedba diyaarba u ahayd inay ka go'do Somaliland, sida maaragtay Lascaanood ay noqoto, weligeed diyaar ba u ahayd.
Maya. Awdal State waa waxayba rabeenba, weligooday rabeen Awdal State.
Weligeedba way rabeen. Qorshe anaga nagugu daba duumanayo weyn xerka Ciise. Anagu waxaan u qabanay male, waxaan Ku riixnana male weligeedba sagaalkii bay ahayd. Mayno dadkan halkee bay ku maqnaayeen 2009-kii markii ogaaska lagu calaama saaray? Halkee bay joogeen? May delin markaa dadkan?
Maya, waxaa arrinkan arrin waxaa waa inaadeer.
May delin markaasi? Way joogeen, way wada noolaadeen odayadan intaas dafuurku walaaleega gebigooga way joogeen. May ka hadlaan beriga ogaaska lagu cameer saaray shalay tolaheeda? Haddaynan maanta ayna wadan inay is urursadeen, ay awood yeesheen, ay doonayaan inay Somaliland ka go'aan. Hargeysa u soo jeesatay doonaya inay ka go'aan.
May maanta way is aruursadeen, way is aruursadeen, duurkay ku jireen, waa tababarteen, waa diyaar garoobeen, qayb Etoobiyay wataan.
Maaha Ciise ku dabadaba
Waxaa ku leeyahay waxaanoo dhan arrinkaanoo dhan hadda Boorama loo gubaayey. Aniga hadday ii caddaatay inaade, hadday ii caddaatay, laakiin fiiri, Madaxweynaha ayaa wuxuu noqday madaxweyne labac labaca.
Iminka Hargeysa waa caasimad. Iminka Hargeysa waa caasimad.
Waxaanay ma hirgaleen hadduu odaygu labalabac ahayn.
Haye, imise qabiil baa ku dhex nool Hargeysa oo xafladay doonaan qabsada ayaa daara?
Maya.
Soo caasimad maaha la wala degan yahay? Soo maaha Zeela haddii la wala degan yahay ay qalad ahayn xaflad baan qabsanaynaa. Iyagu weligood hadday qabsadaan ayaa doon doonaa. Weligood Ciise muu doonayn. Maantana xafladan dhinaca way kusoo dhacdoon ogolaashihii iyo iyagoo jibhad diyaar ahaa oo doonaya inay goostaan wayna hoosgeliyeenu. Marka dadka wax fahmi waaye ee meesha ku dhex dhintay wuxuu noqday odaygiina madaxweynaha ee kala hadlay. Itoobiya waxaa ku nool door qowmiyadood: Dirdhabe, Xamashi iyo Oromaa ku nool iyo Soomaali. Marka xaflada loo baahan yahay qof Dirdaba jooga lalama tashado. Hargeysa waxaa laga soo xaqiiqiya Addis Ababa waraaqad wasiirna ma hadla, hal waraaqad keliya taa loo tagaa. Waraaqadaasaa ruqsada noo siisay inaan xafladdaa qabsano. Waa la qabsada xafladda. Qoomkuu doona muu ahaado, qoomiyadu doona muu ahaado, uu qabsanaya, lianna dowlad baa jirta internationala. Xafladaas halkaa laga soo xaqiijiyey, waraaqadaasoo la imanaya, toos baa loo qabanaya, amnigeygana waa la sugaya. Waay dowlad maaha Somaliland? Hadday dowlad ahayn, waay maxay u kala hadli? Maxay la cabsanaysaa? Ku adkaysata markii ugu horreysay waan ku diiday Ciisow. Haye, way ogolaatay, waan ku ogolaaday oo isma bedelayo, laakiin okay, amnigaan sugayaa, qoladan baan amnigeyga u sugayaa oo dee waan diiday oo waan iga laamay. Dee qoladan kale maxay samaynayaan marka iminka ogaaska u amray ina lagu dhinto hamba lagu noolaado oo dulkaa lasoo rito? Haye, markaa Ciise kale kuma dhimanaya halkaasi? Haddii gacan la isku qaada labadaa qomeed isku dhintaa, markaa Ciise sawir buu daawanaya maaha, isagu fariisanaya oo daawanaya oo kuma dhimanaya maaha. Marka cidda kale hadlaysa waddanka baabinaysa, odaygiina madaxweynaha saddexda qowmiyadood madaxa isku gelinaya. Hadda ogaaskiinuna u hadlay, Ilaahay u gargaaro madaada laana Ciisuhu ogaaska uu ka dambeeya, amarka ogaasku yidhaaho kama soo daba dambeynayno.
Kelmad ba idiin sheegi karaa, hablaha Ciiso?
Aan ku maqlaya.
Odayga ugaaska hadduu Ciisuu ka dambeeyo, odayga 70-ka sano saarnaa maxay isaga deji weydee?
Odaga dadaata ka saarnaa waxaan iskaga dejin weynay, waan kuu sheegay, waxaan iskaga dejin weynay.
Somaliland baa u xog weyn. Odayga 70-ka sano saarnaa maxay isaga deji weydeen, walaalo?
Waxaan iskaga dejin weynay odaga 70-ka sana dan badan oo meelo badan uu nooga jiraa oo wax badan uu noogu tirtiriyaa jirta. Walaa runtaa la isku sheegaa, soo maaha?
Muxuu idiin tiirtiir?
Dan badan baa noogu jirta odaga.
Oo dadkii waddanka idinla deganaa mooyaane cid kale Ciise unbaa waddanka cunaa.
Haye. Okay. Ciisoon wadanka ma deganay, qoomiyado kale nala deganay.
Naa waa kuwan inaadan Canfartu idinku dhex baasane. Canfartu maxay cuntaa?
Cafarta dalka way la leeyihin, waxay helaan.
Waxba idinlama lahayn dalka, iyagoo idinla laba haddana ka qaadeen. Ilaahay mayla leeyahay oo Ciisaha Ciisaha nasiibka odayga mooyaane inta kale waa baraaranaysaa.
Lama qabaan, sagaal wasiir bay leeyihiin. Maxaa kugu dhacay huno? Mid baan ku sheegaa. Sagaal wasiir bay leeyihiin.
Maxay?
Sagaal wasiir bay leeyihiin, sagaal kuraaso oo fiican bay haystaan Cafarta.
Weligoodba noloshoodba wasiir bay haysteen, iyagaana dalka u badane.
Bahaye. Uma badno, ma dad uma badno, dul bay naga badan yihiin, taasi been maaha.
Maxaad u odhanaysaa?
Laakiin dal anagaa ka badan dad ahaan marka la eego.
Waa laynoo ogyahay. Marka maxaa marka ay odayga isaga ridi weydeen, walaalo? Somaliland ku cararaysaan.
Walaal, odagaasi waa og tahay. Eeg, sug, horta mid baa jirta. Siyaasad markay sheekadu gaarto, imise wadama wadanka Jabuuti jooga oo militariya?
Odaygu cajiibsane, odayga iyo inanta in adeertay markay doorashadii kala rabeen inay galaan.
Inaadeer may maqashiin, inaadeer may maqashiin.
Inaadan imika ma joogto Jabuuti, siyaasadda Jabuuti ma joogto hadda, waa siyaasadda Somaliland.
Inaadeer, gabdho. Inaadeer, gabdho, gabdho, iga degta, iga degta, iga degta. Inaadeer, mid baa idiin sheegaya. Nimanka Ciise hadda idoorow idoorow saanaadna yeesheen ma dhahaayaan. Shalay iyadoo loo diiday, maanta iyadoo loo ogolaaday, haddana loo diiday, idoorow idoorow ma laha. Nimanka maalintii dagaal ka dhacay booliis iyo halkaas ku dileen askartii bahalkii, nimanka Isaaqow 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 weligood hayn jiray ee haddeena Isaaqowda ku haaya, Isaaqow garab taagan oo ka dhiidhiyey.
Oo ka ooyey oo ka garaabay oo Ciro halkaa u wada taagan qolalka Isaaqoo dhan. Ciro waa laga maagayaa oo waxaa la leeyahay sidaa wax ku wada Ciroy wax soconaya maaha, dalka sidaad ku wadana wax soconaya maaha. Samaroon kibirka aad iyo edabdarada ula tagtana waa wax edab daran. Haddaadan ka garaabinna meeshan waa lagaa qabanaya. Dadka ku haayo dhan waa Isaaq oo Samaroon garab taagan. Haddana waxay ka dhigayaan Isaaq inuu leynayo Samaroon. Waa la laayay Isaaqa gunta balaayada. Waxa Isaaq cay ku dhacaya Samaroon ku ridayaan. Bal idinku fiiriya ilmaadan annagu hana la caayo, dhibba ma laha, hana la caayo, dhibba noola ma laha. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay inaadeer meesha wuxuu ka qurunsan yahay in la ogaado waay waxay Samaroon waxaan u samaynayaan ee haddana ugu soo gambanayaan waana la laayay.
Hay, Ismaaciil Cumar baa ka dambeeya dee walaal. Waxan maxaad Samaroon u haysataa? Ismaaciil Cumar baa ka dambeeya, Samaroonkuna way raaceen dee. Isaaq waa inay iska fahmaan.
Isaaq wayna fahmaan.
Maxaa dee?
Haa. Fiiri, Samaroonku waxay kuleeyihin mataqaanaa?
Isaaq waa inay fahmaan.
Samaroonku waxay kuleeyihin mataqaanaa?
Samaroonku way ku saxsan yihiin
Ciisa Ciisa buugga dhiganaya, haddana waxay kuleeyihin Ciise walaalaynu naho, isdili mayno, waxbaynu wada dhisanaynaa.
No, Isaaq baa qalad kale.
Fiiri, ay leeyihin. Okay, yaa qolada lagu duulaanka yahay yaa waay marka?
Walaal,
Qolada lagu duulaanka yahay way cad tahay inaadeer, maxaa qaldan?
Isaaqo calool ma laha. Qof kastaba walaalbay ka dhigtaan.
Calool ma lihin. Haa, masaakiinaynu waa inaadeer, dadka masaakiina.
Laakiin dhibaatada waxaa wadaa Ismaaciil Cumar, qoladanina ogaan bay waxaan u samaynaysaa, laakiin Isaaq waa inay iska fahmaan dee.
Anigu inaadeer waxaan aaminsanahaba, waxaaban aaminsanahaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, arrinkan Samaroon inayna Ciise buug ugu diidaynine arrinay Somaliland uga go'aanay raadinayeen.
Dee Ismaaciil buu kula jiraa.
Ismaaciilna wuu kula jiraa, waa kii la shiray.
Dee okay, maad adigu iska fahantid? Adigu maad fahantid? Dadkan waxay ugu talagaleen inay Somaliland baabiyaan because aqoonsigii baa soo dhow bay yidhaahdeen. Waa
Ismaaciil doorashadiisu rabaa inaan 5ta sanee dambe laga qashqashaadin, uu dadkan meel ku jeheeyo.
Dee wuxuu doona ha rabo, aduu aqli ma lihid? Isaaq aqli Dee ma iska fahmaan?
Dee caqli xagaynu ka leenahay? Xagaynu ka leenahay? Inagoo dhan baa biflaahi.
Walaal, idhagayso, idhagayso. Markii hore ay Laascaanood dhacday, waxa soo dhacaysay, waxa la samaynayey dhoolatus buu Maraykanka ku samaynayey, aqoonsiga fooduu saarnaa, waa tii wixii la dhigay la ogaa. Iminkana waa sidii oo kale. Ayagu ma doon baa ma dad
Labada reerba inuu yidhaahdo reerkana dhigan maysan, reerkana ma labada reerba uu yidhaahdo isu keeno oo yidhaahdo heshiiya.
Ha ismaqalo walaal, ha ismaqalo. The first time markii loola yimiday odaygan madaxweynihii muu iska diido? Ma waxay degan yihiin, ma Saylac bay degan yihiin? Jabuuti Saylac waa Soma, may aan ismaqalo walaal, Saylac waa Somaliland.
Maya, ama heshiiya. Sax.
Qasab maaha in lagu dhigo buuga marka ugu horreysay loola yimidayba markii ugu Walaal, markii horreysay loola yimidayba no buu odhan lahaa.
Buuggan haddii la rabay walaal, Hargeysa ha ku dhigaa.
Buugga waxaa ku qoran buuggani walaal United Nationka ogolaaday. Waxayna doonayaan inay hadhow markay ku dhigaan yidhaahdaan waa dhulkayga iyo dagaalka uga soo qaadaan. Dadkani waa dhuldoon, waa dhuldoon.
No buu odhan
Marka odaygani ma fahmayo, dadkeenu ma fahmayaan.
Ma fahmayo.
Maxaa ka siya?
Ma fahmayo. Samaroon qudhoodana carruurta waa lagu guuraya, dad baa ku jira.
Naasamaraan, naasamaraan ha eegin, idinku is eega. Idinkaa qaldan.
Maya, Samaroonka laftooda qaar baa lagu guuraya, siyaasad baa ku jirta.
Waxa lagu guuro. Adigu maxaa halkeed u jeedaa haddii lagu guurayo? Adiga maxaa kaa qaldan? Mid horaa kugu dhacday tan.